Xaaladda dagaal ee Laascaanood ee wakhtigan waxay maraysaa daqiiqadihii ugu dambeeyey uguna saameynta badnaa. Hadda marka laga soo tago dhimashada iyo dhaawaca, waxa kaliya ee haray waa daqiiqado iyo saacado qiimo badan oo muhiim u ah labada dhinac. Mid walba hiba kan kale ayuu doonayaa in aynan wakhtiga ama seeridu kaga dhicin xilliga ay u muuqato labada dhinac midkood inuu dhabarka jeedin doono. Dagaalku culayskiisu waxa uu ka socdaa aagga Maraagga iyo sidoo kale jabka qoriga, iyadoo weliba halkaas si weyn ay jeexaas iskugu hayaan labada dhinac. Xoogagga SSC, bal aan ku horeyna daqiiqadihii ugu dambeeyey, waxay tilmaameen in ay jebiyeen ciidankii Somaliland ee dagaalka ku soo qaaday Laascaanood, iyadoo weliba aagga bari uu yahay aagga istiraatiijiyadda iyo ahmiyadda gaarka la siiyey maanta, waana halka dhiigga loo shubayo islamarkaana labada dhinac mid walba hiba uu ku mitidayo. Arrinta ugu muhiimsan ee mitidka dhinaca bari ee Laascaanood waa mid ka imaanaysa dhinaca SSC, waxayna doonayaan in ay mar un furaan waddada dhinaca aada Garowe iyo sidoo kale Laascaanood isku xirta, halkaas oo ah meesha la doonayo inay noqoto isha ay iskaga gudbayaan SSC iyo Puntland, si dhaawacyada iyo sidoo kale gurmadka degdega hiba ay u helaan goob ay si toosa iskaga gooshaan labada dhinac, maadaama culays badan uu ka jiro socdaalka waddooyinka kale ee rafta ah. Waxay sidoo kale u arkaan in aaggani uu yahay ereyada muhiimka u ah ammaanka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale qabashadiisa. Sidoo kale SSC waxay dadaal xooggan ay ku bixisay in aan buuraha iyo sidoo kale jeexjeexyada iyo goobaha difaacyada adag ee aagga Maraagga in aynan dib uga guranin, balse awoodda ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale midda SSC oo hadba isbedelaysa ayaa horseedi karta daqiiqadahan in xaalad walba hiba ay isbedesho, islamarkaana mid un labada dhinac garabkooda uu ka baxo. Waxaa sidoo kale dhinaca militariga Somaliland ay adkeynayaan sidii ay u haysan lahaayeen aaggan ay ku sugan yihiin. Waxaa dhulka daadsan islamarkaana weli aan la goranin meydadka ku dhintay jiidda hore ee dagaalka. Labada dhinac mid walba hiba guule ayuu sheeganayaa. Bal himinka dhinaca Somaliland waxa ay sheegtay inay qabatay 14 maxaabiisa oo ka tirsan ciidanka SSC, halka sidoo kale ay sheegatay inay gacanta ku hayso gaari nooca dagaalka. Waxay sidoo kale xaqiijisay oo ay sheegatay inay gubtay gaari dagaal oo ah kaare. Dhinaca kale waxay sidoo kale sheegeen in dhaawacyadu iyo dhimashadu ay yihiin kuwo si isdabajooga ku gaaraya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in guud ahaanba la hakiyey dhaqdhaqaaqii garoonka diyaaradaha ee laga hirgeliyey aagga lagu magacaabo Gambadhe, halkaas oo ay militariga Somaliland ay sheegeen in ayadana ciidan gaara oo qorshaysan loo diyaariyey, islamarkaana ay cabsi geliyeen diyaaradihii iyo dhaqdhaqaaqii ka socday. Militariga Somaliland sidoo kale waxay sheegeen in dhinaca galbeed dagaalka ka dhacay ay sidoo kale kaga itaal roon yihiin ciidamada SSC, iyagoo weliba sheegay in ay dhufaysyadooda iskaga sugan yihiin, balse aynan gelinin weerar toosa. Marka laga soo tago labada dhinac afgubaadsiga iyo sidoo kale hadallada ka imaanaya, waxaa yaqiin ah in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu yahay midaan la mahadin islamarkaana ka dhashay dagaalkan. Waxaa sidoo kale yaqiin ah in daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa xaaladdu ay tahay midaan caga buuran kusii taagnaan karin. Marka la fiiriyo labada dhinac hubka ay adeegsanayaan, heerka rasaasta, boqooyinka iyo dhabarjebinaha dhacaya, iyo sidoo kale hubka culus ee la adeegsanayo, waxaa laga yaabaa in labada dhinac midkood uu meesha ka baxo. Somaliland waxay ku celisay oo saraakiisheedu ay xaqiijiyeen in 24-ka saac ee soo aada dagaal walba oo dhaca iyo difaac kastoo la galaba ay suurtagal tahay inay gacan sarreeyaan, islamarkaana ay gaaraan meelo ka baxsan Laascaanood. Halka sidoo kale xoogaga SSC dhinacooda ay sheegeen in dhinaca bariga dagaalka qaraar ee ka dhacay markii loo soo dhowaa maqribnimadii ay jebiyeen ciidanka ku sugnaa aaggaasi, islamarkaana ay ka daadejiyeen guud ahaanba goobihii ay difaacyada ku lahaayeen. Waxaa la maqlayaa galoyda iyo sidoo kale gawaarida mikrofoonadu ay ku xiran yihiin oo la odhanayo wargala dagaalka. Waxaa sidoo kale daqiiqadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood laga dareemayay in jawigu uu isbedelay, islamarkaana xaalka colaadda iyo dagaalkan uu ka duwan yahay kii hore. Waxaana muuqanaya saameynta dagaalka oo si toosa magaalada looga dareemayo.
Waxaa sidoo kale dagaalkan laga dareemaya aagaga difaaca. Militariga Somaliland ayaa la arkaya iyagoo kusii qulqulaya aagga bari, waxaana sidoo kale iska soo daba dhacaya gurmadyada. Gaadiidka ambalasto wuxuu wareegaya jiidda hore, wuxuuna daabulaya dhaawacyada iyo sidoo kale askarta ku dhimata intaba. Waxaa la arkayay askar ka tirsan militariga Somaliland, kuwaas oo muuqaalo iskaga duubaya jiidda hore ee dagaalka, muujinayana in iyagu ku gacan sarreeyaan oo aysan jirinin cid ka riixday goobihii ay difaacyada ku lahaayeen aaggan bari. Waxay sheegeen inay ciidankii SSC ay dib u carareen, islamarkaana ay difaacyo ka dhigteen meelo ka baxsan halkii korkii hore ay degganaayeen. Taasi waxay sheegeen in militariga Somaliland ay u suurto gelinayso in dhinaca bari daqiiqadaha soo aadan guud ahaanba dagaalka lasoo afjaro. Waa mid ka duwan kii hore, islamarkaana ka saameyn badan. Huganka madaafiicda dhacaysa waxaa ka mid ah qoriga kaaraha iyo sidoo kale qoryaha kale ee madaafiicda culus ee jiibka iyo sidoo kale suugga, kuwaasoo labada dhinacba ay si toos u adeegsanayaan. Somaliland intaa waxaa usii dheer inay magaalada iyo goobaha ka agdhow ay ku garaacaysa BM iyo sidoo kale hubiyaasha culus oo ay ku bartilmaameysanayso xaafadaha bariga iyo guud ahaan goobaha kale ay u aragto inay yihiin kuwo muhiim ah, sida in isbitaalka iyo sidoo kale goobaha kale ay madaafiicda ku baadigoobayaan ciidanka militariga Somaliland, maadaama dhaawacyada halkaasi loo qaadaa ay gargaarka iyo gurmadka degdegaaba ay ku helayaan. Tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca weli si rasmiya looma cayimin dagaalkan, waxaase la aaminsan yahay in labada dhinacba isku goynta wadarta ay kor u dhaafayso ilaa 20 ruux. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in dhaawacyada iska daba dhacaya ay tegayaan Garowe iyo sidoo kale Burco oo loo daabulayo, islamarkaana lasii marsiinayo dhinaca Oog. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya qeeladhaamo culus. Saacadihii ugu dambeeyey jiidda hore ee dhinaca bariga ayaa ahayd meeshii SSC ay iskugu geysay awooddeeda. Somaliland waxay sheegtay inay haysato laba istiraatiijiyadood oo kale ah: kow, in SSC ciidanka u dagaalamaya ay yihiin dhallinyaro ay fududahay in mar walba xaaladoodu ay isbedesho, islamarkaana laga yaabo in mararka qaarkood xaaladdu markay cuslaato ay dib u gurtaan, iyo sidoo kale in ay yihiin saanfudeyd ay suurtagal tahay in ay gurmad dhinac u galaan ama goob ay ka baxaan oo ay dhinaca kale u gurmadaan, taas oo fududeyn karta in la helo jiha ciidanka Somaliland ay kaga gudbaan magaalada. Waxay sheegeen in isku guurguurka dhinaca bariga iyo galbeedku ahaa saacadihii ugu dambeeyey mid si toosa u galaabaxyeynayay, taas oo ka dhigan in awoodda ciidanku aysan ahayn mid isku dheelitiran. Waxay sidoo kale sheegeen in talisyada isgaarsiinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iimeyntoodu ay tahay mid hooseysa. Dhammaan arrinta ayay ku soo koobeen in dagaalka ugu dheer uu ku qaadan karo 48 saacadood oo toosa, halka meesha ugu hanka weyn yihiinna ay tahay in daqiiqadaha soo aadan ay si toosa calankooda kaga taagaan magaalada Laascaanood. Balse SSC dhinaceeda waxay sheeganaysaa in daqiiqado iyo saacadaba aynan ayaga ahayn mid ku socota oo ay u dagaalamayaan oo kaliya jiritaanka iyo difaaca naftooda iyo deegaankooda, lagana yaabo in saacad walba ay isbedesho xaaladdu, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan aagga ay bartilmaameedyada ka dhiganayaan ee Gooja Cadde iyo guud ahaan deegaanada SSC ee xilligan gacantooda ka maqan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu waa mid xab isbebedelaya, waxaana haba lasoo warinaya saraakiil iyo sidoo kale askar labada dhinaca oo ku dhintay dagaalkan. Taliska militariga Somaliland qaybaha fadhiyada kula dhinaca bari ayay xoguhu tilmaamayaan in ay jiraan dhimashada afar sarkaal, iyadoo weliba wararka qaarkood intaa kasii badinayaan. Balse wararkeennan soo aadan ayaan si toosa ugu dul istaagi doonaa saraakiisha magacyadooda iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosena aragtida nagu reeb. U ducee walaalaha Soomaaliyeed in dhibaatada dhex taalla uu Eebbe ka damiyo. Nabadgelyo.